Waxaad sheegaysaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam cuntada hilibka uu jeclaa, hilibka uu cuni jiray. Markaa labada meelood ee hilibka uu ka jeclaa ma garanaysa?
Labada meelood oo hilibka ka jeclaa.
Hilibka.
Hilibka labada meelood oo ka jeclaa.
Ma maqashay horta nebiga in mar la sumeeyey oo gabadh yahuudiyada ay sumaysay?
Haa.
Maxay nebigu muxuu jeclaayo uu cunaye lagu sumeeyey?
Hilib lo'aad.
Hilib lo'aad.
Haa.
May qayb hilibka ka mida weeye?
Waxaan
Ma waslad baa, ma jeeni baa, ma beerku ahaa, ma keli buu ahaa, muxuu ahaa?
Jeeni, jeeni.
Jeeni buu jeclaa.
Haa. May garab, garab, garab.
Garabkuu jeclaa nebigu.
Haa, garab.
Waayahay, mid waad sheegtay waa garabka. Ka labaad bal sheeg, isku day, soo dhadhoweyse.
Ka labaad. Ka labaad.
Waa run, waa sax, garabka nebigu wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, hilibka garabkuu ka cuni jiray. Meel kale oo aad u jeclaa baa isagana jirta oo hilibka uu ka cuni jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Uu hilibka ka cuni jiray. Waxaa weeyaan waa waa jeeniga.
Midun ku tuur, waa iska Waa jeeniga.
Haa.
Dhib ma laha, waad isku dayday, laakiin hadiyad kale ku siinaynaa. Qofkii garan waayey xitaa hadiyad baa la siinaya, dhib ma laha, waayo waad isku dayday. Diinteennuna waxayna faraysaa in qofka isku dayey isaga laftigiisana uu leeyahay bogaadin. Waad mahadsantahay walaal.